Fiid wanaagsan, habeen wanaagsan, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee caawiya qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ee markaana kula wadaagi doonaa Real Madrid oo gebi ahaanba ka baxday mid ka mid ah xidigihii ay baadigoobeysay. Waakii xidigaasi waa kula wadaagi doonaa. Arsenal iyo Liverpool oo ku tartamayo mid ka mid ah garbaha ugu halista badan ee ka ciyaara shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub. Waakii xidigaasi waa kula wadaagi doonaa. Manchester United oo xidig weyn ka dulqaada kooxda Real Madrid. Kama marna suuqa markaana Chelsea, suuqa City, suuqa markaana Liverpool, ilaa iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Like isaar, saaxib, muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka, iina share garay. Sida wacana muuqaalada u like garaysiin, u share garaysiin, commentiyadiina quruxda badan waa arkaa. Dhalinyaro, aad ayaa markaan u mahadsantihiin. Wixii fikir soo jeedin ah commentiga waad usoo reebi kartaa. Habka barnaamijka usoo jeedinaya haddii aa bedeleyno, hab cusub aa noo heysid, commentiga waa nugu soo jeedin kartaa. Habka jeclaan leedahay inaad barnaamijka u bedelan iyo fikradaha cusubne commentiga markaana nagu soo reebi kartiin. Dhalinyaro, adinka naftigiina oo barnaamijka daawanayo qayb ayaa ka tihiin barnaamijkana suuqa kala iibsiga, sababtoo aniga waa soo jeediyaa, dadka saxda ah barnaamijka usoo jeediyana waa adinka, dhalinyaro. Markaane aan ku bilaawno suuqa markaana gudaha Spain. Caawa maxaa ka cusub, maxaana la karkarinayaa? Suuqa Real Madrid aan ku bilaabo. Real waxaa lagu leeyahay gebi ahaanba waxay ka baxeen arrintii ku aadneyd Rodri. Jose Mourinho oo ah macalinka Real iyo Florentino Perez labadoodaba waxay isla meel dhigeen ayaa lagu leeyahay in Rodri aysan u baahnayn kooxda Real Madrid. Maxay tahay marka sababta keentay inay Rodri markaana iska dhaafaan Real Madrid? Waxaa lagu leeyahay Real waxay markaana ciyaaryahankan, waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankan falaqeyn ay ku sameeyeen saddex arrimood oo isku tagtay ay ugu baxeen ciyaaryahan Rodri. Kow, ciyaaryahanka oo da'diisa markaana sii gawaabsiiyey oo sodomeeyada lugta soo geliyey. Labo, Rodri oo dhaawacyadiisa markaana badnaay sanadkii hadda lasoo dhaafay. Saddex, iyo markaana ciyaaryaanka oo markaana rabo in sanado badan contracta la siiyo. Marka Real waxay dhahday Rodri anaga saddexdaas option uma heno. Kow, dhaawiciisa waa batay, laiskuma haleyn kara seasonka dhan inuu fit ku noqonayo. Labo, contract dheeruu rabaa. Saddexna waxay leeyihiin Real Madrid energygii badnaa ee Rodri waa soo dhammaaday lagu leeyahay. Wax walbo ku aadanaay in Real Madrid ay soo qaadan doonaan Rodri way isku dhamaadeen ayaa lagu leeyahay. Real ayaa gebi ahaanba ka baxday xiisihii u qabeen ciyaaryahan Rodri inay soo qaataan suuqana xagaaga. Isla marka Real ayay ku guda jirnaay, Real waxaa lagu leeyahay wixii ka bilowda maalinta beriya waxay u jeesan doonaan arrinta ku aadan Josko Gvardiol. Waxayna rabaan ayaa lagu leeyahay marka hore inay ciyaaryahanka eliishiyaan. Waxay rabaan ciyaaryahanka iyo wakiilkaba inay marka hore ay la hadlaan, ay la fariistaan, ay la heshiiyaan. Kadib markuu Gvardiol aqbalo inuu ku biro Real Madrid, projectiga mashruuca Real Madrid markuu aqbalo Gvardiol, ayay Real u dhaqaaqi doonaan kooxda Manchester City. Marka hore waxay rabaan lagu leeyahay Real Madrid personal terms waxa la dhahay ama agreement inay la gaaraan ciyaaraan Gvardiol. Markii agreement ay la gaaraan, heshiiska shakhsiga ay la gaaraan ee projectiga ku qanciyaan kadib, waxaa lagu leeyahay club to club ayaa markaana bilaaban doonto, oo ah in labada kooxood ay wada hadlaan ee kadib ay ka wada heshiiyaan dhinaca markaan lacagaha lagu qaadan karo. Real Madrid waa ka dhab xiisaha Gvardiol. Jose Mourinho ayaa arrintaani gadaal ka riixayo. Florentino Perez waxaa lagu leeyahay wuxuu rabaa wakiilka Josko Gvardiol inuu marka hore liishiyo, kadibna waxaa lagu leeyahay kooxda City ayuu rabaa inuu u dhaqaaqo si uu markaan usoo qaato ciyaaraan Gvardiol. Realna waxaa lagu leeyahay maalmahan ugu soo aadan wadahadal sax ayay la furi doonaan Gvardiol iyo wakiilkiisa iyo Manchester City ayaa markaa lagu leeyahay. Gvardiol iyo wixii kasoo cusboonaadaa waan wada arki doonaa. Ciyaaryahankan Jose a dalbanayo, Josena wuxuu rabaa lagu leeyahay ciyaaryahan difaace, dambeedka bidix dheeli kara, difaac dhexana isku dheeli kara ayuu rabaa lagu leeyahay Jose Mourinho oo ah macalinka kooxda Chelsea. Suuqa Real qodobadaasi ayaa markaana ugu waaweynaay. Aan u imaana marka, saaxib yaal, suuqa gudaha Ingiriiska hal iyo laba maxaa ka cusub? Suuqa Liverpool aan ku bilaawno. Liverpool ayaa gebi ahaanba suuqa soo dhigtay ciyaaryahan Federico Chiesa. Chiesa waxaa lagu leeyahay Liverpool waxay ku qiimeeyeen adduun lacageedan 17 milyan. 2 sano uu ciyaaryahankani uu kursigii keedka u fadhiyey Liverpool waayihii Arne Slot, fursado fiican muusan helin ayaa lagu leeyahay Federico Chiesa. Ugu dambeyn Chiesa iyo Liverpool maamulkoodii ugu sareeyo waxay isla meel dhigeen in ciyaaryahankan laiska fasaxo. Ugu dambeynne koox walboo doonaysa Federico Chiesa waxaa markaan lagu wargeliyey inay bixiyaan 17 milyan eena ciyaaryahankan ay qaataan. Chiesana waxaa lagu leeyahay Liverpool ayuu ka tagi doonaa. Dhammaan kooxaha xiisanayeen kooxdii markaana uu liishiyaa uu aqbalaa mashruucoodii, projectigooda ayuu ku biiri doonaa lagu leeyahay. 17 milyan ayaa lagu qiimeeyey ciyaaryahan Federico Chiesa. Liverpoolna waxay go'aansadeen inay suuqa ay soo dhigaan ciyaaryahankani.
Isla wararka Liverpool ayaa markaana ku guda jirnaa. Liverpool waxaa lagu leeyahay maalmaha nagu soo aadan waxay rabaan inay si toosa ula hadlaan ciyaaryahan Emery oo dhinaca qadka dhexe ugu ciyaaro kooxda PSG. Ciyaaryahankani waxaa si gaara u xuseynaya macalimo Iraola. Iraola wuxuu leeyahay qadka dhexe ee Liverpool waa inaa ku haystaa ciyaartooy banooni iyo heeni kara. Ciyaartooyda Liverpool ee dhinaca qadka dhexe high pressingkooda fiican, laakiin banooni heentooda markii aan systemkeyga fiiriyo ma fiicna, ayuu leeyahay. Waxaa u baahnaa marka ciyaaryahan banooni iyo heen kara. Emery ayayna rabaan in kooxda PSG ay kasoo qaataan kooxda Liverpool. PSG ciyaaryahankan waxay ku qiimeeyeen lacaga gaaraya 60 milyan. Liverpoolna waxaa lagu leeyahay marka hore waxay rabaan inay ciyaaryahanka heliishiyaan, kadibna waxaa lagu leeyahay inuu wada hadalada club to club inuu markaana bilowday rabaan PSG heliishiyaan, Emery ay markaana kasoo qaataan. PSG ma rabaan inay ciyaaryahankan iska iibiyaan, laakiin haddii uu Emery go'aansado inuu ka tago kooxda PSG, PSG way fasixi doontaa lagu leeyahay. Lacagaha 60-ka milyan ayay qaadan doontaa. Emeryna koox walba uu doonayo ayay markaan u fasixi doonaan ayaa lagu leeyahay. Liverpoolna maalmaha nagu soo aadan waxay rabaan in PSG wadahadal ay la furaan, Emery ay kasoo qaataan ayaa lagu leeyahay, kaasi oo markaana qadka dhexe ka ciyaaro kooxda PSG. Liverpool intaasa ugu baxna, saaxibiyaal. Aan u imaana marka, saaxibiyaal, suuqa Manchester United. Maxaa ka cusub caawa? United waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn arrintii Mateus Fernandes waxay ugu guuleysteen kooxda Real Madrid. Real Madrid iyo Manchester United ayaa ciyaaryahankani si gaara u baadigoobayay. Ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay Real waxaa loogu guuleystay saxiixa ciyaaryahan Mateus Fernandes. Mateus Fernandes waxaa lagu leeyahay wuxuu aqbalay inuu ku biiro kooxda Manchester United. Unitedna waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay hadda wadahadal toosa ay la furaan kooxda West Ham United. Waxay taagan tahay anaga marka hore ciyaaryahan aan green line na siinin ma u dhaqaaqeyno. Ciyaaryahanka marka hore waa inaan ka helnaa rabitaan ku aadan kooxdeena, kadib markuu rabitaan noo fidiyo ayaa ciyaaryahanka u dhaqaaqeynaa. Ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay markii Mateus Fernandes wuxuu muujiyey rabitaan ah inuu ku biiro Manchester United. Unitedna waxaa lagu leeyahay maalmaha nagu soo aadan mise saacadaha nagu soo aadan waxay rabaan inay dalab hordhigaan kooxda West Ham si ay ugu soo qaataan Mateus Fernandes. Mateus Fernandes waxaa lagu qiimeeyey lacaga gaarayo 70 ilaa markaana 80 milyan, laakiin United waxay rabaan inay marka hore wadahadal ay la sameeyaan, kadibnana Mateus Fernandes lacaga gaarayo 70 ilaa 68 milyan inay kusoo qaataan ayay rabaan ayaa lagu leeyahay ciyaaryahan Mateus Fernandes oo khadka dhex ugu ciyaaro kooxda West Ham oo markaana heerka labaad ee horyaalka Premier League ama Championshipka markaana u laabatay. Isla wararka United ay ku guda jirnay, saaxiibayaal, maxaa ka cusub suuqa United? Ayagana hal iyo laba isla eegno. United waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay soo qaataan ciyaaryahan garab midig ah. Carrick waxaa lagu leeyahay wuxuu maamulka ugu sareeya ka codsaday in squadka loo badiyo. Squadka wuxuu leeyahay waa in lii badiyaa, sidii sanadkii hore hal tartan bis ma dheelooyi, tartamo badanaa dheelaa, ciyaartooyda way dhaawacmayaan, waa inaa squadka lii badiyaa. Marka waxaa lagu leeyahay Carrick wuxuu dalbaday squadka in la badiyo. Waxaana lagu leeyahay waxay rabaan ciyaaryahan garab midig ka ciyaaro, ciyaaryahan golaaye, ciyaaryahan qad dhexe, ciyaaryahan tare oo booska dambeedka bidix ka ciyaaro iyo ciyaaryahan lambar 9 ah oo markaana substitution ah. Marka waxaa lagu leeyahay United boosaskaas ay soo buuxin rabaan. Mateus Fernandes ay rabaan inay soo qaataan, kadibna waxaa lagu leeyahay bedel Senne Lammens golaya u noqdo, tare Luke Shaw u fadhiyo, qad dhexay rabaan inay soo qaataan, garab midigay rabaan, strikerna way rabaan ayaa lagu leeyahay suuqa United. Saaxib yaal, qodobadaasi ayaa markaana ugu waaweynay. Aan u imaana marka, saaxib yaal, suuqa Arsenal. Hal iyo laba maxaa ka cusub? Arsenal iyo Liverpool waxay ku tartamayaan saxiixa Barcola. Labadani kooxood ayaa iskugu soo haray Barcola. Barcola wuu diiday inuu qandaraas cusub u saxiixo kooxda PSG, sababtoo ah kooxda PSG waxay Barcola usoo bandhigeen qandaraas cusub. Barcola wuxuu leeyahay marka meelaan ani substitution ka ah ma rabo. Waxaa lagu leeyahay marka wuxuu go'aansaday inuu ka tago PSG, waxaana ku dagaalamaya saxiixa ciyaaryahankani Arsenal iyo Liverpool. Yaa u dhow labada kooxood? Labada kooxood waxaa lagu leeyahay ilaa hadda ma jiro koox si toosa ula hadashay ciyaaryahan Barcola. Wakiilka ciyaaryahanka koox la hadashay ma jirto, dalab sax koox PSG u gudbisay ma jirto. Waxaa lagu leeyahay labada kooxood waxay ku jiraan inay markaana ay baadigobayaan. Yaa ku horeeya tartanka? Arsenal ku horeyso, sababtoo waxaa lagu leeyahay tan iyo bishii January 2026-ka sanadkan ay ku guda jirno ilaa hadda Arsenal waxay xiisanaya inay soo qaataan Barcola. Barcolana arrintiisa waxaa gadaal ka bushkareynaya macalimu Mikel Arteta. Artetana waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankaas inuu keensado rabaa. Jaab waxaa kugu soo dhacaya Barcola damin waa gool ma dhalina, wuu soo gambinaale. Marar qaar ciyaaryahanka macalinkaa bedeli karo, improvement meelo qaarna waa loogu sameyn karaa. Marka waxaa lagu leeyahay Arsenal ciyaaryahankana way rabaan, Liverpoolna way rabaan, way ku tartamayaan.
PSG na ciyaaryahankani 60 milyan ayay. Marka waxaa lagu leeyahay Arsenal maalmaha nagu soo adan ayay dalab ku gudbin doonaan. Liverpoolna qudhooda way rabaan inay ciyaaryahankani soo qataan, laakiin Liverpool daymuda plan A u ah, plan B na waa Barcola, waana labada kooxood ee ku tartamaya Barcola, Arsenal iyo Liverpool aa lagu leeyahay. 70 milyan ayay ku qiimeeyeen kooxda PSG ciyaaryahan markaana Bradley Barcola. Halkaas isla Arsenal qodobadeeda ay kugu jirnaay. Arsenal maalmaha nagu soo aadan waxay rabaan in contract dheer ay siiyaan Mikel Arteta. Arteta iyo Arsenal wadahadal ayaa markaan u socdo. Waxay rabaan inay ka dhigaan macalinka ugu mushaaraadka badan horyaalka Premier League. 5 sano ayay rabaan inay Arsenal ay ka saxiixaan Arteta. 20 milyan ayay rabaan inay sanadkii ay siiyaan macalin Mikel Arteta. Sidoo kale waxay rabaan ayaa lagu leeyahay inay ku daraan macalimiinta ugu mushaaraadka badan dhammaan markaana qaaradweynta Yurub, macalimiinta kooxaha kala duwan iyo hogaamiye. Marka waxaa lagu leeyahay wadahadalo toosa ayaa u socda Arsenal iyo maamulkooda macalin Mikel Arteta. Maamulka Arsenal iyo Mikel Arteta wadahadalo toos ayaa u socdo. Arteta waxaa lagu leeyahay 5 sana loo soo bandhigay. Haddii uu markaan aqbalo, 20 milyan ayaa sanadkii la siin doonaa. Wuxuu noqon doonaa macalinka ugu mushaaraadka badan Premier League. Sidoo kale wuxuu ka mid noqon doonaa macalimiinta ugu mushaaraadka badan dunida ayaa markaan lagu leeyahay. Wadahadalada Arsenal iyo Arteta gabagaba ayay ku dhow yihiin. Maalmahan ugu soo aadanne Arteta qalinka uu ku duugi doonaa 5 sano uu kusii joogaya garoonka Fly Emirates ee ku ciyaarta kooxda Arsenal. Qodobka ugu dambeeya suuqa Arsenal aan kusoo gabagabeeyo. Besiktas waxay si toosa markaana ula xiriiriyeen wakiilka ciyaaryahan Trossard. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan dhahay Trossard waxaa qaadan rabta Besiktas. Besiktas waxay rabaan inay usoo dhaqaaqaan ay ku dhahay. Caawa waa official, waxay markaana wadahadal toosa la fureen wakiilka ciyaaryahan Leandro Trossard. Trossard waxaa lagu leeyahay isaga naftigiisa wuu rabaa inuu Arsenal ka tago. Besiktasna waxaa lagu leeyahay Arsenal waxay rabaan in marka hore ciyaaryahanka liishiyaan, kadib markay ciyaaryahanka liishiyaan Arsenal inay usoo dhaqaaqaan ayaa rabaan lagu leeyahay. Arsenal ciyaaryahankani 30 milyan ilaa 25 milyan ay ku qiimeeyeen. Besiktasna waxay rabaan inay lacagaha suuq miiska u saaraan Arsenal ayna kasoo qaataan ayaa lagu leeyahay. Marka hore ciyaaryahanka rabaan inay liishiyaan, kadibna waxay rabaan ayaa lagu leeyahay in kooxda Arsenal ee wadahadal ay la furaan ay markaana ay rabaan ayaa lagu leeyahay. Arsenalna waa ka dhab xiisa, Besiktasna waa ka dhab xiisaha Leandro Trossard ayaa lagu leeyahay. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa Arsenal. Aan u imaana marka, saaxiibayaal, suuqa City. Hal iyo labo maxaa ka cusub aan isla eegno. City maxaa ka cusub aan isla eegno iyadana. Arrintii Elliot Anderson intaan u tagin, hal mar isla eegno war kale ee ku cusub City. Newcastle waxaa lagu leeyahay waxay xiriir la soo sameeyeen kooxda Manchester City, waxayna rabaan inay ka qaataan goolhaye James Trafford. Trafford wuxuu leeyahay aniga waxaa u baahanahay inaad dooqa koowaad ee noqdo mise line up koowaad a helo, kursigii keedka ma qaadanaya aniga, waayo ciyaaryaankani marka hore Manchester City waxay kusoo xirgeliyeen ayaa lagu leeyahay mise ay ku keeneen garoonka Etihad sanadkii hore in laga dhigi doono dooqa koowaad ee goolayaha Manchester City. Laakiin City waxay sameeyeen Donnarumma soo gateen, kursigii keedka u dhaadhiciyeen Trafford. Marka waxaa lagu leeyahay Trafford arrintaasuu ka xanaaqay. Wuxuu maamulka ugu sareeyay City hordhigay in line-up la siiyo, haddii line-up loo helina sanadka soo socdo in layska fasaxo, sababtoo ah contractiga James Trafford iyo City ay wadagaleen wuxuu ahay in ciyaaryahankan line-up uu noqonayo, haddii uu noqon waayena in kooxda laga diri doono. Waa warqadaha ay kala sixdeen lagu leeyahay James Trafford iyo Manchester City. Waay yaa xiisanaya marka Trafford? Newcastle irid u taagan. Newcastle waxay taagan tahay dooqa koowaada ka dhiga, walaayaha koowaad ee Newcastle ka dhiga, kaala ii imaw. Marka Trafford ilaa hadda go-aan ma gaarina lagu leeyahay. Maamulka ugu sareeya Manchester City ayuu warqad hordhigay, jawaab buu ku sugayaa. Haddii City u ballan qaadaan in ciyaaryahankan goolayaha koowaad ee City uu sanad dambe uu noqon doono, Trafford wuu sii joogi doonaa ayaa lagu leeyahay. Haddii ay u ballan qaadi waayaan, Trafford wuu ka tagi doonaa ayaa lagu leeyahay kooxda Manchester City, oo Newcastle ayaana ciyaaryahankan xiiseynayaan. Aan u imaano marka, saaxib yaal, arrinta Elliot Anderson. Elliot Anderson arrintiisa waxay u badan tahay in markaana gabagabo ay kusoo dhammaan doonto oo lagu kala tagi doono, sababtoo ah 130 milyan ayay dalbadeen kooxda. Markaana waxaa lagu leeyahay Nottingham Forest. Waxaa lagu leeyahay Manchester City waxay rabaan inay ciyaaryahankan ku qaataan lacaga gaaraya 125 milyan. City waxay leedahay isku cajiib, isku keenso, waxaana isku dudub, 125 milyan farta saaro isii ninkii yahay ee maxaa la dhahaa, isheeg, Elliot Anderson. Nottingham Forest yahay. Forest waxay taagan tahay 125-ka milyan City intay meel noo dhigtiin, 5 milyan kusoo dara, 130 milyan miiska soo saara, Elliot Anderson qaata. Waxaa lagu leeyahay marka labada kooxood dhinacay lacagaha isku haystaan. City waxay rabaan 125 milyan inay kusoo qaataan Elliot Anderson. Waxaa lagu leeyahay dhinacay markaa Nottingham Forest waxay rabaan 130 milyan inay ku qaataan ciyaariyaa markaana Elliot Anderson. Suuqii caawa. See you next video. Bye bye, saaxiib.